يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybta afraad ee aan uga hadlayey tarbiyada caruurta. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina alxabiibi Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacda, faqad qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, alaaya. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: laan yu'adiba axadukum ibnah khayru min an yatasadaqa bisaacin, aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku jiray in yar oo ka mida qaabka caruurta loo hagaajinayo, waddada wanaagsan loogu dhigayo. Waa nicmo weyn caruurtu, weliba intay yaryar yihiin wax la quuri kara maaha. Markay kugu soo cararaan, aabbe, hooyo, ku dhudhunkoodaan, kuu sheekeeyaan, hortaada ku ciyaaraan, waa mandar aad iyo aad u qurux badan waay. Nicmadaa Ilaahay oo saa uu noogu raaxeeyey in lagu shukriyo waxay ka imanaysaa, shukrintu waxay noqonaysaa in waddo wanaagsan lagu dhigo, la hagaajiyo. Inkastoo markay waaweynaadaan ay ismahadiyaan oo waddada halkaa aabba ka leexo ayan kaa yeelaynin, oo nin kastaba isagu inuu carrada ugu libaxsan yahay, ugu caqli iyo aqoon badan yahay uu ismoodayo, taana waa dhibaato aada u weyn. Maxaa yeele waalidku waddadii uu soo maray isagaa adduunya kaaga horreeye, halkuu ku hungoobay oo uu ku daalay markuu ku caddeeya dad ubadki tahay inaad qaadato aad ka yeeshaa loo baahan yahay oo aad hadalkiisa aadan diidin. Maxaa yeele wuu kuu naxayaa, adigu kuu turaya, cad jirkiisa ka mid ah baad adigu tahay. Saas awgeed inuu ku lexleexiyo, halka anaa ku gubto aabbe hamari inuu ku yidhaahdo, taasuu ka shaqaynaya inaad ka qaadto. Markaa aad ka qaadato, nacam tidhaahdid, baad mudan tahay marka waadan murjin. Allahu mustacaan. Laga shukri celiyey nicmada carruurta Ilaahay uu ku siiyey, waxay noqonaysaa shukri celintaas in waddada hagaagsan aad ku dhigtid, waddadaas oo ah tan Allihii Rasuul ay tilmaameen calayhi salaatu wasalaam, tacliimaadka diinta inaad ku dhaqdid carruurta waa loo baahan yahay. Wax kastoo diintu ay xalaalaysay waa wax aada u wanaagsani inaad carruurta aad jeclaysiisay waddada adigu aad martid si ay kugu daydaan. Wax walbo Ilaahay xaaraantinimeyn aad ka fogaatid si ayana uga fogaadaan oo aad la socodsiisa. Markaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam arrinkaa isagoo ka hadlaya, waa isagii laga wariyey xadiiska ah: adibuu awlaadakum, ubadkiina edbiya, calaa thalaat khisaalin, saddex arrimood ku edbiya ubadkiina. Saddexduba waa dan, markaa waa dan, waa waxa adduunya aakhira anfacaya isaga. Bixubbi nabiyikum marka u horeysa waa madaxiye, nebigiina maxabadiisa iyo jacaylkiisa ku edbiya caruurta. Oo see ugu edbinaa markaa? Qof aan la aqoon ma la jeclaan karaa? Waa may. Waad nebiga bartaa ubadkaaga, nebiga bar calayhi salaatu wasalaam, abtirsigiisa bar oo xafidsii, siiradiisa u akhri, siiradiisa u akhri, shamaa'ishiisa bar, qaabkaasuu nebigu u dhaqmi jiray, cunnada u cuni jiray, u labisan jiray, u salaadi jiray, maxaa la yidhaha, u shallaysan jiray, u kaba xidhan jiray, u cibaadaysan jiray. Shamaa'isha markaad bartid, hadda nebigii halkan taagan yuu arkaya, markaa u muuqanaya. Ilaa qofka marka dhaqamaysa lagu sheego, qofkii baa kuu muuqanaya qaabkuu isku udgin jiray, weelkiisu siduu ahaa, alla kacabsigiisii, ooyintiisii, qur'aan akhrintiisa faraha badnayd, dhaqankiisii wanaagsanaa, dulqaadkiisii, deeqsinimadiisii, sharafkiisa ziyaadada ahaa.
Firaashu ku seexan jiray, xishoodkiisii. Xishoodku waa wax aad iyo aad u weyn. Xishoodkaas keliya haddaan carruurta aan barno, kaan baa ku fillaanaya ugu had ama annagu baranno. Maxaa yeele xadiis waa isaga odhanayay: "Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta" odhanayey. War haddaad xishoonaynin, waxaad doontid qaso. Yacni qofka aan xishoonaynin yaa meel kasta ka dhaca oo wax walba qasta oo dembi kasta iska walaaqda oo dhiiri kasta gala. Haddiise qofku xishoonayo, waa hakanaya. Xishoodka u horeysana, u horeeyana khalqiga maaha, waa inuu khaaliqa qofku uu ka xishoodaa. Khaaliqa markuu ka xishoodana, waxaa calooshiisa gelaya yuu xalaal ka dhigayaa, wuxuu eegayuu sax ka dhigayaa, xaaraantii buu ka leexanayaa. Waa hadal dheer. Carabkiisii buu qabanayaa oo edab darrada ka qabanayaa, oo waxaa u muuqanaya Ilahay inuu markaa Alla maqlayo, Alluu ka xishoonaya. Markaa xishoodkaas keliya haddaan dhammaantay aan baranno, ubadkeennana aan barno, wax naga xumaan lahaa ma jirin. Dhammaantay awliya noqon lahayn markaa. Maxaa yeelay taqwadii baa meeshaa ka soo boodaysa, in Ilaahay laga xishoodo oo xumaha lagala xishoodo, shukri celin la'aantana lagala xishoodo. Shukriguna markaa waaba cibaadadii. Allahu mustacaan. Nebiga magacyadiisa aad bartid, qaabkuu u noolaa, inuusan cunnada ka dhargi jirin inaad bartid yaa loo baahan yahay. Da'dii nebigu gaaray, geeridiisa aad uga sheekaysid, wixii uu dhaxal ka tegey wuxuu ahaa, waxaasoo dhan markaad nebiga aad bartid, ubadku waa jeclaanaya uguhad, waa jeclaanaya ubadku. Laakiin badanaa jahli laga jaahil yahay xabiibka calayhi salaatu wasalaam yaa maxabadiisii kaamilkeedii noogu dhalan la'ada dhammaantayo. Marka nebiga aad bartid oo uu jeclaado, maxaa dhacaysa markaa? Inuu ku daydo waddadiisaas uu qaado yaa meeshaa ka soo boodaysa. Halka uu jecel yahay maanta gaalada uu jecel yahay oo waddadooda uu qaadayo oo jaamacadahooda uu ku cararayo oo halkaa uu naruuro iyo nolol iyo sharaf iyo lacag iyo maal iyo adduunye uu moodayo, oo uu ka leexanayo kutubtii diinta ee nebiga laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam barashadeedii. Nin weyn baa ku odhanaya: "Diinta waa layga badiyaa, Qur'aanka un baa waxoogaa ka dhigtay." War maxaad u nooshaa? Ma neef baa taa adigu? Haddaadan qaabka Ilahay aad u caabudaysay aadan ba garanaynin, aadan ba garanaynin, maxay tahay? Nin baa waa mas'ale aan ku qoslay i weydiiyey, waxaasu maxay yihiin? Inuu bartay yahay taa. Wuxuu yihi: "Sheekh, intaa weyse qaatay meel xeebaan jooga ka shaqaynaya waagaasi yar, xeebta anigoo maraya saxaro yaan ku istaagay," buu yidhi, "weysadiisoo igama jabin." Waan ku qoslay. Xataa weyse qaadkii, dahaaro qaadashadii buusan garanayn oo albaabka laga soo gelayey cibaadada ah. Iska badaa salaadii, wixii kaleeto, soon iyo zake iyo xaj iyo idab iyo howlihii waaweynaa o dhan iska badaayey, dahaaro qaadashadii albaabka diinta laga soo gelayay ah iyo markaa rugni labaad laga soo gelayey oo safiinuhu uu ku bilaababa. Waad aragteen markuu tawxiidka kuu sheegay safiinuhu waa asagaa markaa ijzaau lxajar halkaas kaaga bilaabaya. Waad aragtay ila istijadii qaabka loo istijoonayey waa dahaaradii. Dahaaradii buu ninkaanu garan la'yahay. Bal eeg marka muxuu ka nool yahay ninkaasaa guursanaya, ubad dhalaya. Muxuu ubad ka dhalaya? Muxuu ka guursanaya? Isagaba isugu aadanayni xiriirka isagii Rabbi ka dhexeeyey baan u saxnaynba. Dahaaro qaadashadii buu la'yahay. Baab aad u ballaar, baabkaas aad u ballaaran yahay, fadhiyo gaara u baahan yahay isaguna haddii Ilaah idmo. Marka waxaa ka soo boodaysa markuu nabiga barto calayhi salaatu wasalaam inuu ninkan ku dhaqmo, dhaqankiisi qaato, labiskiisi qaato, yacni dhaqamadiisii oo dhan, gaala nacaybkiisii uu qaato, cibaadadiisii uu qaato, habeenkii salaada u taagnaa halkaa uu jeclaado, guurkiisa faraha badnaa uu jeclaado. Nebigu uduguu jeclaan jiray, uduguna caqliguu ziyaadiya ayaan meel ku arkay, taana daliilkeeda waan arkay. Halkaasuu jeclaanaya. Nadaafaduu nebigu jeclaa wuu jeclaanaya, zuhdiga aakhiruu jeclaa, xaggaasuu u jeesan jiray. Atqaa alkhalqi buu nebigu ahaa, ninka khalqiga ugu taqwo badan buu ahaa. Hadda ubadkaaga markaa nebigu iska doondoonaya markaad bartid, shamaaisha bartid, siirada nebigana ha loo akhriyo ubadka iyagoo yar, garaadkooda iyo memerigooda ma qaada yaan la odhanin. Markaasay wax kastay arkaan ama maqlaan maba hilmaamanba carruurtu. Waan aragnay weliba macalimiinta Qur'aanka inay mawaaliidda, kutubta mawaaliidda, kitaabka Barsanjiga waa siira nebi calayhi salaatu wasalaam, Kaa kaloo daybiciga, mawaaliidda oo dhan waa siiro nebi. Salawaadka markaad aragtay la qaadayo, qasaa'idda oo dhan waa siiro nebi. Nebiga unbaa la ammaanayaa, ammaantiisaas yaa le adigaa caynka ahaa, adigaa caynka ahaa la odhanaya, waa siiro. Weliba kutubta mawaaliidda oo markaa qasaa'idda oo shicirka ah way u fududahay inay qabtaan carruurtii, way u fududahay. Macallimiintu markaa isku raaciyaan ubadkaa, isku raaciyaan inay halkaa qabadsiiyaan, ay aada u fahamsiiyaan lafdan wa macnan. Intay markaa xafidsiiyaan haddana ha u laqbeeyaan si ay u dhadhansadaan. Laakiin haddii ay dusha ka baraan keliya, madmadow Allah ku yaqaan unbuu noqonayaa. Dad badanoo wax yaqaan, wax bartay, haddana madmadow Allah yaqaan ay ka joogto, Allah ku yaqaan ay ka joogto baa jira. Allahu mustacaan. Kuwa hadday xafidsiiyaan sarwo weyn yay ka tegayaan macallimiintaas. Qur'aanka ay carruurta xafidsiiyeen, siyarta nebiga ay xafidsiiyeen calayhi salaatu wasalaam lafdan oo macnan, caqaa'idda ay xafidsiiyaan, caqiidatu cawaamka ay xafidsiiyaan, daxaawiyada ay xafidsiiyaan, jawharada ay xafidsiiyaan, iyo kuwa kaleba ay xafidsiiyaan lafdan oo macnan, sida faatixadii in wax walba la xafidi kara. Maanta waa la ogaaday xeraheennii meel kasta waa kuwa laga soo duubayo, iyagoo markaa alfiyi xafidsan oo zubadka xafidsan oo minhaajka laftiisii ku subcinaya. Memerigaas wax ka shaqaysiiyaa la waayey. Maskaxda dadka waa wax aad iyo aad u mug weyn, wax ka shaqaysiyaa la ah. Marka maanta markii la arka howlaha la sameeyey waa laga shaqaysiiya, dad rag badanna way samaynayaan. Saakadan waxaan arkayay toddobada caqiido dhalinyaro marka ayaa gabdho la xafidsiiyey oo dusha ka qabtay. Marka caruurta yarkaana ha la xafidsiiyo, kuwa aan sheegayo kuwo kaleba ha la xafidsiiyo. Marka macallinkii wax badan oo uu ku faano yuu adduunye uga tegaya. Intuu adduunye joogana sharaf bay u tahay asagii. Markuu soo bandhigo, sidaa usoo bandhigo ubadkii asaga waalidkood ay ku aamineen, waxbar ay dhaheen, heerka hadduu gaarsiiyey, wax badan uu ku faano dadkii hortoodii iyo xaggii Ilaahay iyo qabriga markuu galaba waxuu isku halleeyo, sarwa cadiima yaan uga soo tegey adduunyadii, saasuu odhanaya. Marka macallimiinta caqiidada fiican ubadkiina la doonta, waxa loo soo dhigo iska hubiya, waa saa lafteeda. Ubadku ciyaar maaha. Wa xuba ahli beytihi, nebiga ubadkiisii, faraciisii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa iska nebigii ila nebigaa ku sharfayna annagu iyaga haddaan qaadana aalubeytka aan jeclaano, nebiga baan ku jeclaanay. Waa saa lafteeda. Niman baa maantay aalubeyt baan jecel lahay yidhaa, been sheegaya. Oo yaa nabcaa aalubeyt? Ma anagaa nabceen anagu? Way kaa xigsanayaan si markaa ay saxaabada kugu diraan unbay rabaan, iska ilaaliya. Aalubeytka ha la qiimeeyo, ha la darajeeyo, gabdhaha ha loo guuriyo, geela iyo maalka waxa laga siiyo. Aalubeyt gaajaysan ha isku dhargin adiguna adoo ka warhaya. Walaad aalubeytka aad qiimaysaa, qiimayntiisa waxay ka dhigan tahay waa nebigii oo aad qiimaysa calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankiisa geeridiisa ka hor salaada iyo aalubeytka yuu nebigu aad uga dardaarmi jiray, uga dardaarmay sida la wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qiimeeya, qiimeeya. Gabdhihii hore waxay ku haysi jireen baa la yidhi hees hadda aan xusuusan, laakiin macnaheedu ahaa ubad shariif ah inaan dhabarkayga aan saaro, ilaahu ii kas, sidaa oo kaleeto odhan jireen. Maantana gabdhaha adduunyada jooga shariif shariiftii iyo mashaayiikhdii way ka cararayaanoo lacag iyo adduunyo xagga un bay u cararayaan. Maalin baan ka hadlaya haddii Ilaahidmo. Iyo wa qiraa'atu alqur'aan bixubbi nabiyikum wa xubbi aali beytihi, iyo wa qiraa'ati alqur'aan, ubadkiina ku edbiya, saddexdaa jeclaysiiya oo ku edbiya qur'aanka akhrintiisa. Waa ta hadda aan ka hadlayo in la xafidsiiyo qur'aankii. Maxaa yeele fa ina xamalata alqur'aan, kuwa qur'aanka xambaarsan oo qur'aanka xafidsan, fii dilli illaahi harsanayaan harka Ilaahay. Ilaahay baa harle macnuhu maahe, waa harka asagu uu abuuray dhulalkiisa iyo cirarkiisa isagaa la mooye maahe, waa kuwa abuuro milkigiisa waa loola jeedaa. Harka Ilaahay milkigiisa uu abuuray iyo harsanayaan maalinka qiyaamaha, yowma laa dilla ilaa dillu, harkaa mooye har kale uusan jirin. Maca ambiyaa'ihi bay la harsanayaan wa asfiyaa'ihi iyo kuwa uu doortay Ilaahay. Halkaa ayay degayaan. Markay degaanna hadda adna way kuu shafeecayaan, aabbahayo iyo hooyadeen bay odhanayaan, ilaahow, ilaahow, waalidkayo hanaga reebin. Marka Ilaahay karamkiisa yaa wuxuu yahay inuusan ka reebin oo kuwaa dadkooda ka reebi maayo.
Allah naga dhigo kuwa dadkooda aan laga reebin biidni ilbaari. Allahu mustacaan. Ubadka waa kanzi weyn. Kanziga hadda ninkii waddo wanaagsan mariya oo si fiican u beerta, wax badan bay u qabanayaan. Ninkii iska markaa, maxaa la yidhaahdaa, ninka isagu dayaca oo waddo wanaagsan aan marinna, hadda yuusan naftiisa mooye cid kale uusan eydin. Haddii ay ku caasigaroobaan ubad uu markaa anishkur lii waliwaalidayka uusan ka dhaadhicin, haddii ay ku caasiyoobaan marka yuusan cidna eedin, asagaan waddo wanaagsan marka hore aan marin. Inaad xataa adigu aad waddo wanaagsan marto yaa waxay u tahay iyagii waddo wanaagsan marin u ah. Markaad laftaadu aad martid, halkaa markaad martid, iyana adaa mathalu aclaa u ah, tusaale sare adigaa u ah oo markaa ay kugu dayanayaan caruurtaa. Marka hadda dibadaha la geeyey, kuwaas yaan aad ugu cabsadaa, aad iyo aad ugu cabsadaa. Kuwa halkan jooga ubad baariya, kuwa tukanaya, wax noocaasay arkayaan, ay ku dayanayaan. Ha saaxiibka wanaagsan in yar haddaan ku laabta aad buu u anfacayaayo. Maalin baan meel waxaan ka akhriyey, nin baa taleefon hooyadii ku soo garaacday, markaasuu ku qayliyey hooyadii: "Nadaa, hana dhibine, asxaabteydii baan la joogaa, waan ciyaarayaaye, buuqa iga daa." Saas kay tuula hadle. Mid saaxiibkiisoo ag taagnaa oo aad u jeclaa hooyadii yaa taleefon kor u qabsaday: "Hooyo, hooyo macaan, hooyo, hooyo, waan kuu xiisay." Sidaas oo hadallo macaan buu ku hadlay. Kii edabta dheerta daraabaa markaa la yaabayo: "Waryaa, mooyo hooyadaa dhiman?" buu yidhi. "Adiga ma hooyadaa baa nool? Managaa been noo sheegaysaa? Waa dhimatay hooyaday," buu yidhi, "laakiin hadday maanta nooshahay saasaan ula hadli lahaa," buu yidhi, "oo sad adigu ula hadlayso ulama hadleen." Wuu isceebsaday ninkii. Markaa waa saaxiibka wanaagsan. Ubadkaa marka dibadaha jira halis bay ku jiraan, kuwa ku dhashay, kuwa la geynayo. Laa nas'aluka risqan, waata Alla uu leeyahay: "Quu anfusakum waahliikum naaran." Laa nas'aluka risqan, risqi ku weydiin mayna adiga, ayaga iyo adiga, adigaba annagaa ku arsuqayna. Marka caruurta un ku dadaal oo waddadii ay naar uga badbaadi lahaayeen ka shaqay. Dibadaha maxaa markaad geysa? Markaa kama aadan shaqaynin ubadkaagii waddo ay naar uga badbaadeen ugama shaqayni, waddo ay ku baadiyoobaan baad ka shaqaysay. Meel xalaasha xaaraan ka tahay, xaaraantina xalaal iyo ilbaxnimo iyo horumar ka tahay baad ubadkaaga geysay. Haddana uma watalisid ba adigu. Halkaa markaad geysid murug baa ku dilaysa. Ninka nool oo qalbigiisu nool yahay xaggaa markuu tago wuu baraarugayaa: war haween ma hayna dhahn, haweenkii farahay ka baxeen, maxaa la yidhaahdaa, ubadkii farahay ka baxeen, 99 un baa lagu taabanayaa baa la yidhi. Anigu xaggaa zamanadan ma teginin. Qaar baa waashay. Ninka xataa isku taxallujiyey inuu wax ka qabta arrintaa oo aad ugu dadaalay, irbad bay durayaan baa gaaladu. Isaga dhanba neef baa laga dhigaya, neef yaa laga dhig, yani nin waalan oo dhulka fiiqayaa laga dhigaya. Markaa ubadkii gacantu ka saara, gaalo u geeyey, gaalo hadda markaa masaga wax ka qaban kara. Gaalo waxay talada u dhiibtay intii Ilaahay uu yidhi hala maamulo haweenkii, qawaamuuna cala nisaa, ragga uu yidhi ragga gacanta ku qabta haweenka oo maamula. Arrajulu raacin fi ahli beytihi wa huwa mas'uulu can racyatihi. Ahlu beytkiisa, haweentiisa, caruurtiisii yuu raaci ka yahay, qowsaarkayoo la raaciyo waa la weydiinaya isna aakhirada. Ha hagaajiye, soo maaha? Ayaddu soo quu anfusakum wa ahlikum naara odhan mayso. Iyagaa loo baahanya talada loo dhiibayo inay halkaa hagaajiyaan. Wakaa aabbayaasha biilka dusha laga saaray oo wilaayada gabdhahooda iyaga loo dhiibay inay rag wanaagsan u guuriyaan iyo halkaa ka soo boodaysa. Mar baan ka hadli doonay. Allahu mustacaan. Marka ubadka halkaa la geeyey looma taliyo, bal adiga kuu talinayaan oo gaaladii ay kuu sheegayaan. Gaalada waxay rabaan marmarsiyo iyo xujo ay ubadkii kula wareegaan bay rabaan, halkaasayna ka qaadanayaan. Markii daalgu dhaho ubadkaaga adna adeeg weysid, waa lagala wareegayaa. Rag badan baa murug u dhintay, oo qaar waa shay, qaar xataa isdeldelay baa lay sheegay, oo xadgudubka hore xadgudub kale oo ka weyn kusii ziyaadiyey. Marka halkaa ka soo celiya caruurta, caruurta dalka keena. Markay markaa 20, 25 ay gaaraan, ay caqlisadaan, ay wax kala soocayaan, haddaad doontid dib u celiye. Laakiin halkaa dhaqan xumo unbaa lagu tegayaa, nin weyn nin yarba dhaqan xumo. Xataa ninka sheekha halkaa markuu tago badbaadi maayo. Asaga caqiidadiisa iyo cilmigiisa ha badbaadiyaan, laakiin indhihiisii iyo dhagihiisii buusan ilaalin karayno. Waddada markuu maraya midig iyo bidix iyo hore iyo gadaalba naag qaawan iyo qurun iyo wax daran unbuu ku arkayaa. Kuwii shaqaysanaya naftoodii tagaasi bay yeesheen baa liyi, ey bay daldalayaan, khamri bay daldalayaan, Nin iyo naag gaalaha oo sakhraan ah oo isfuulaya, sida xoolihii is orgeynaya, yuu gaariga ku qaadayaa baa layidhi. Waa dhinteen iyaguna. Halkaa talo laguma hayo, talo laguma hayo, talo laguma hayo. Yaakuluuna kamaa taakulu ancaam. Nimanka ulaa'ika hum sharu lberiya Ilaahay uu yidhi, waa degaankoodii. Marka Allana ma yaqaanaan, kana dambayn maayaan. Halkaa ubad la geeyey maxaad moodeysaa? Ubadka yaanan ku dheeraan meeshaas, waan ku dheeraaday. Calaa ayi xaal, warkaygu iyo halkuu u shubmayo intuba way kuu muuqdaan. Ubadka ku dadaala, markay waaweynaadaanna haddii Ilaahay jeebkaaga wax soo geliyo, u guuriya ubadka, diintooda xafida. Waa nisfuldiin guurku. Gabadhana nin wanaagsan u guuri oo xoolaha dhaafsanin, xoolaha dhaafsanin. Waana loo jideeyey Abubakar, waa ka waxaan leeyahay Sayidna Cumar gabadhiisa Xafsa ahayd, Abubakar makuu guuriya, Cusmaanoo makuu guuriya? Midna uu diiday, midna uu ka aamusay. Dabeedna xabiibku soo doonay. Halkan waxaa laga qaadanaya markaa in gabadhaada ninka saalixa ah lala doonto, sidaa wiilkaagaba gabarh qurxoon aad ugu doorayso, geela aad uga bixinaysid, inaad gabadhaadana nin wanaagsan aad u doortid, markay waaweynaadaan u guuriye. Sayid Cumar radi Allahu tacaala canhu oo raggii nebiga ka shidaal qaatay ah calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu odhanayaa: zawijuu awlaadakum, war ubadkiina u guuriye. Fa idaa balaguu, haddii idaa balaguu waay, zawijuu awlaadakum idaa balaguu, hadday qaan gaaraan oo guurka gaaraan, ubadkiina u guuriye. Walaa taxmiluu aathaamahum, dunuubtooda xambaarinina. Oo markaad gabadha aad dayacdid masalan, hadda dembigoodii, dembigii gabadha aad ragga u diiddiiday oo rag dollar dibadda kala yima aad la sugsugaysid, hadday sinaysato ama meel daran ku dhacdo, waa dushaada adiga. Inaad ka murugtaa loo baahan yahay, xataa markay qaan gaaraan, xataa ayagoo guryo ku jira oo markaas reerayow leh, inaad u murugtaa loo baahan yahay, xataa markaad geeriyoonaysid. Waa kaa Nebi Yacquub calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam odhanaya, aayadda Qur'aanka odhanaysay: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowt, Yacquub almowtu. Markii maxaa la yidhahdaa uu geeriyoonayey, carruurtiisa muxuu ku yidhi? Maada tacbuduuna min bacdi buu yidhi. War maxaad caabudaysiin dabadeey, maxaad caabudi doontiin? Saasuu ku yidhi ninka la yidhaahdo waa Nebi Yacquubi. Maxay dhaheen iyaguna? Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ikana caabudaynaa. Waa hamigooda halka ahaa ambiyada, diin unbay ka fakarayeen. Geela ha la qaybiyo, wardaara jeexda, halkaa dega, nimankaa ku duula, dowladaha gala, baddaa ma uusan gelin. Dardaarkiisu caynkaa ma ahayn. Maadaa tacbuduuna min bacdii, dabadii intaa adduunye aan joogay way ii muuqataa diintii inay saxan tahay, Ilahay aad caabudaysaane, geeri kadib markaan taga aakhira aado yaad caabudaysay? Maadaa tacbuduuna min bacdi ilaahaka. Markay dhaheen khalaas, haddaa geeridii markaa ay tahay xalaal tahay inaad ubadka saa uga fakartay xataa geeridaada kadib, sida ninka saalixa laga wariyey uu yidhi: lowlaa banaatii wa sayi'aatii ladahabtu fawran ilaa mamaatii buu yidhi. Maxaa yeelay ninkaa gabdhaha u joogay, gabdhahaas wuxuu leeyahay inay meel dara ka dhacaan, rag aan kuf ahayn inay guursadaan, in maxaa laha kuwa xunka oo meelaha ku tunta ay noqdaan, saa u dulloobaan yaan ka baqayaa buu leeyahay. Ee gabdhahaasu haddayan jirin buu leeyahay, lowlaa banaatii, hadday gabdhaha ayan jirin aan markaas aayahooda u baqayo, wa sayi'aatii, dunuub aan Ilaahay kala hortago oo igu ciqaabo aan kala baqayo haddayan jirin, labadaa haddayan jiri lahayn, ladahabtu fawran ilaa mamaatii, imankadan hadda la joogo yaan geerideyda aadi lahaa buu leeyahay, aan aakhira u shiraacan lahaa. Marka nimankaas sidaa u fakaraya Allaha naga dhigo. Ku kab, ku kab carruurtaada ducada, ku kab, ku kab ducada. Ducada wax walbay anfacdaa, wax degay iyo waxaan deginba, macnaha qadar degay, qadar aan weli deginba, intaba ducadu way anfacdaaye. Ku kab Qur'aankana, ducooyinka aan akhrinay shalay toole: rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Qur'aanka markaa ducooyinka aad ku aragtay, boqorka wuxuu ku barayaa waxyaabaha iyo qaabka loo baryo Ilaahay, waxyaabaha muhiimka ah yuu Alla ku baraya. Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan, ducadaas waa duca jaamica ah, Ilaah baa na baraya. Muxuu halkaa uu noogu sheegaya? Masheeka may waa igu barya. Rabbanaa dalamnaa anfusana, saa igu barya, saasuu Ilahay noo leeyay markuu qisadii Nabi Aadam uu noo warinayay. Marka tanuna hadda aan sheegay, rabbanaa hablanaa, haweenkii carruurta qaabkay u toosi lahaayeen inay ku hagaagaan, qaabkaad Ilahay u weydiin lahayd bay qaabilsan tahay. Rabbi awzicnii, iyadana wataaso, an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix liya fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Iyadaana way qaabilsan tahay ubadka toosidooda. Allah nagu anfaco.
Ilaahu kuwa qowlkooda ficilkooda iskhilaafo Ilaahu hanaga yeelin. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kuwa aad tidhi, Ilaahu kuwa hanaga dhigin. Ilaahu iswaafaji qowlkeena iyo ficilkeenna, gefkeena iyo geerideenna Ilaahu ha kulminin. Allahuma aslixna wa aslix awlaadana wabaarik fiihim wa awlaad almuslimiin. Ya Allah, ya Allah. Xalqadan waa igu dheeraatay. Mawlaana muna calayna bilqabuuli bijaahi Axmeda. Allah nagu anfaco dhammaantayo, waxa aan gafayna Allah iga saamaxo. Baabkan halkaasaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.